Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo baxay geesinimo cajiiba. Muuqaalkan ayaan waxaan ku eegayaa warbixin ku saabsan haweeneydii wakiilka u ahayd Qaramada Midoobay in dowladda Soomaaliya dalka ay ka ceyrinaysa maalmaha nagu soo aadan, dacwad lagu soo oogay, arrimo dhaqan xumaa lagu helay. Sidaa daraaddeed dowladda ay u adeegsan doonto qodobkii persona non grata oo Farmaajo uu horay ugu adeegsaday Nicholas Haysom, wakiilkii xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Haweeneydan warbixin ayaan ka hayaa dagaalka ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo ka adkaaday Katarina. Warbixin loo gudbiyey Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale caddaymaha isdaba yaalla ee loo diray ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo lagu waday xilka in laga qaado iyo sababta ka dambaysa in Madaale xilka uu wey doono, waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan guddoomiye Madaale oo macasalaameynaya gobolka Banaadir iyo sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo shirkii Nairobi oo fishil ku dhow, Sheekh Shariif oo miiska soo saaray warbixin ku saabsan Farmaajo shirkan in laga soo qaybgeliyo muhiimna uu u yahay. Muxuu yahay heshiiska ka dhexeeya Farmaajo iyo Shariifka, mucaaradka kale oo ka carooday, iyo sidoo kale warar sheegaya in madaxweyne Shariif uu doonayo inuu mideeyo mucaaradka guud maadaama isagu uu saameyn ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saddexdan qodob ayaan bidhaaminayaa ee sheergareeya. Haweeneydii gaabneed ee Dani u qoslaysay, "Waan kuu xiisay, kulankaada waan ku faraxsanahay," eraye ay ka mid ahaayeen ay markaas kula yeelata magaalada Garowe kulankii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dacwad ku soo oogtay Katarina oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Haweeneydan ayaa la leeyahay saddex dhacdo oo la yaabla ayaa lagu helay, waxayna sababsatay saddexdaasi dhacdo in dowladda Soomaaliya ay ku dacweyso, warqad furana loo diro ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, laguna wargeliyo in haweeneydan dalka aan looga baahnayn. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya go'aan ay ka gaaraysa maalmaha nagu soo aada. Waa cajiib, waxaana la dhihi karaa waa ku dhici ugu weynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo haddii warkan uu ka dhabeeyo iminkana soo gaaray ee farxadda leh. Haweeneydan waxaa lagu helaa laleeyahay saddex dhacdo. Kow, kala goynta Soomaaliya inay u ololeynaysay oo ay doonayso Somaliland inay hesho madax bannaani ka madax bannaan Soomaaliya, Puntland inay ka godo Soomaaliya. Arrintan ayaa leeyahay waxa ay wakiil uga ahayd xubno cunsuriyiina oo doonaya in Soomaaliya ay kala gooyaan, taasoo ka dhigan in mabda'a iyo aragtida ay ku shaqaynaysa ay tahay midda Ingiriiska oo aysan ahayn midda Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed ay doonaysay in Soomaaliya ay noqoto waddan qoqoban, kala go'an, waxayna si toosa ula shaqaynaysay hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Warbixinta dowladda Soomaaliya ay markaas u gudbisay Antonio Guterres ayaa lasoo warinayaa inay ku lifaaqnaayeen caddeymo muujinaya dukumentiyo ay qortay oo ay u dirtay dalalka qaar oo ay ka dalbanayso in si gaara loola macaamilo hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya intii ay ka soo laabanayso go'aanada qarayska tuurnimada ay qaadatay in hogaamiyaashaas ay mudan yihiin in lala macaamilo, iyadoona la soo kulantay, la soo sheekaysatay, soo xog waraysatay. Sidaa daraaddeed ay ka shaqaynaysa arrimo ku saabsan kala goynta Soomaaliya. Waa qodob halisa oo mas-uul wakiil uga ah Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya inuu ku kacay ay adag tahay. Sidaa daraaddeed go'aan ayaa laga gaaraa laleeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxay u dirtay Antonio Guterres warqad furan ay ku sheegayso haweeneydaas inaysan u qalmin Soomaaliya inay kasii shaqayso, balse warqadda uu ku soo celiyey Antonio Guterres ayaa laleeyahay wuxuu ku yiri "Iga warsuga." Waa loo yeeray oo shir ayaa markaas uu la yeeshay Antonio Guterres. Lama xaqiijin, laakiin shirkaas kadib natiijada ka imaatay, su-aalihii la hordhigay waxay uga jawaabtay iyo sidoo kale waxa laga fila kara. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay markaan wuxuu doonayaa dhibco siyaasadeed inuu ka qaato xubnaha beesha caalamka. Sidaa daraaddeed xubnaha faragelinta qaawan ku haya arrimaha Soomaaliya in loo adeegsado erayo xanuujo kara berri ka maalin ninka loo soo magacaabayo Soomaaliyana.
Caqabad ku noqon kara uusan ku dhiiro karin dhaqanka ay sameeyeen diblomaasiyiinta qaar ee ka howlgala Soomaaliya inay ku dhaqmaan xubnaha qaar. Arrintan haddii dowladda ay ku dhaqaaqdo abay ku dhawaaqdo, waxay noqon doontaa go'aankii labaad oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka qaatay waddankiisa in wakiilkii Qaramada Midoobay u joogo uu ka ceyriyo una adeegsado erayo adag, taasoo ka dhigan in Farmaajo sidan oo kale dalka uu uga ceeriyey ninkii la oran jiray Nicholas Haysom oo ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kaasoo lagu helay faragelin qaawan inuu ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, lana saftay kooxo kala duwan oo lagu tilmaamay markaas inay yihiin kooxo qowleysata. Haddii marka madaxweynaha Soomaaliya go'aankan mid lamida uu qaato, waxay ka dhigan tahay berri ka maalin in mas'uulka labaad ee loo soo magacaabi doono muddaxileedka madaxweyne Xasan inuusan ku degdegi doonin arrimaha gudaha Soomaaliya inuu faragelin qaawan ku sameeyo, sidaa daraaddeed inuu ka fiirsan doono la macaamilka isteedyada. Qodobo kalaa jiro lagu soo eedeeyay ayaa laleeyahay oo haweenaydan ay ka shaqaynaysay, taasoo ka dhigan in xuduudaha Soomaaliya xitaa ay doonaysa in la calaameeyo xuduudihii gumaystii Ingiriiska, taasoo ka dhigan qodobo kaloo ku jira ajandayaasha lagu soo eedeeyay. Sidoo kale waxaa laleeyahay xarunta ay ka shaqaynaysa waxay ka ilaalisay shaqaalaha Soomaalida, ujeedkooduna wuxuu ahaa in la shaqaalaysiiyo shaqaale Kenyaan, Etoobiyaan iyo sidoo kale isugu jira Ingiriis, kuwaas oo iyada sirta ay ku qarsato. Haddii Soomaali la keenana, waxay aaminsan tahay laleeyahay in sirteeda la ogaan karo. Ku darso, waxaa laleeyahay qodob kale ayaa jiro ah heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ayay u ololeynaysay oo waxay ahayd member muhiima, wayna ogeedaa laleeyahay, waxayna kala shaqaynaysay Etoobiya in heshiiskaas loo dhaqangeliyo. Weliba cadaadis ayay ku saartaa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay la kulanto ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy, taasoo ka dhigan waxyaabaha ay sida weyn uga carootay dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkeena kale haddii aynu eegno, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu waday inuu ka furmo shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif uu ugu tuwan yahay, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cosoble ay ku jiraan. Kulamadu way dhaceen si hordhaca, laakiin shir guud ayaa lagu waday inuu qabsoomo, inuu fashilmo ayuuna u dhow yahay shirkana laleeyahay, oo Shariif ayaa miiska soo saaray shirkan in laga qaybgeliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa laleeyahay durbadiiba dagaal ayay dhalisay oo shirkii inuu burburu baaqda ayuu qarka u saaran yahay, maadaama qodobo wir iyo wir ah ay miiska saaran yihiin oo mucaaradka kalena ay diideen Farmaajo shirkaas inuu kasoo qayb galo. Farmaajona waxaa laleeyahay si weyn ayuu u danaynaya inuu la heshiiyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah labada nin ee hadda diidan in mucaaradka la wada mideeyo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu wadaa in xilka laga qaado, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaana lagu dabaqayaa heshiisyo horey u dhacay. Madaale qudhiisa waa lagu qanciyey oo xil kale ayaa loo wadaa, waxaana loo badinayaa safiir inuu noqon doona laleeyahay guddoomiye Madaale. Sidaa daraaddeed guddoomiye cusub ayaa la magacaabi doonaa toddobaadkan ee markaas aynu ku guda jirno ama toddobaadka xiga, taasoo ka dhigan in guddoomiyaha gobolka uu wey doono xilka gobolka Banaadir. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa oo muuqaaladan muuqaalada xigaan ku eegi doonaa, insha Allah.